Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kulanti wacan wanaagsan dhammaantiina. Meel walba muuqaalka ka daawanaysaan ama suuq kuusoo gaarayo, waxaan ku leeyahay maalinka ku wacnaado. Waxaan doonayaa saaxiibo fara badan oo ku xiran channelkeena YouTube-keena inaan baahi jarno. Waxaa jirta muuqaalo aan kaga soo hadalnay One Win channelkeena hore iyo midkan kaleba. Soo marka One Win markaa u baahantay inaad ka hadasho ama aad kaga soo hadlayso, dadka badanaa waxaysan fahansanin qaabka u samaysan lahayn ciwaan, qaabka u samaysan lahaayeen Perfect Money. So waan kaa dhaadhicin doonaa inaan ku fahansiiyo everything aad kaga baahan tahay One Win. Muuqaalkan intuu daqiiqada raba ha ahaado, haddaadan diyaar u hayn fadlan isaga tag, like-tana la sii tag. Inta waxaa la hadlayaa anfici doona muuqaalka ama doonaysa inay wax ka ogaadaan One Win, qaabka lacagta u dhiga lahaayeen, qaabkay ula bixi lahaayeen, everything ku saabsan One Win. So let's do. Ma samayn doono transactions, lacag ma dhigi doono mana bixi doono, laakiin waxaan samayn doonaa training kugu filan, faham fiicanna kusii doonaa. Inta badan saaxiibayaal, channelka markaad imataan like-ta waa ila ag martaan. So marka muuqaalka la gareeya, anna waxaan isku dayi doonaa inaanan ka caajisin oo muuqaalo high level ah oo cod sareeya, muuqaal sareeya, tayo fiican, wax fiicanna ka hadlaya ama ciwaan aad iyo anfici doono ka hadlaya. Haddii aan tagno pageka One Win, sida tan ayuu usoo muuqanaya. So saaxiib walba oo iska diiwaan gelinaya wuxuu u baahan yahay inuu lacagta soo dhigto. Waxaa jira sarif aniga aan sameynay waa hore, laakiin waan xirnay, dib aan u furi doonaa, laakiin waa bisha Sebtembar 20-keeda iyo wixii ka dambeeya. Inta ka horeysa halkee ka sarifanaya saaxiibka doonaya inuu ka shaqaysto One Win? Okay, waxaad tegi doontaa halkan, waxaadna dhihi doontaa plus, waxaadna dhihi doontaa Perfect Money. Haddaad kugu jirto applicationkana, applicationka qaabka loogu samaysto waan ka warbixin doonaa. New Generational Payment Money kan aa ku dhufa doontaa kan. Okay, internetkaygu waa shaqeynayaa, soo si fiican u dhaqaaqi doonaa insha Allah. Marka sidaatan u imaato, halkan ayaad tegi doontaa, ama si meeshaan tahay sign up aad tegi doontaa. Waa ku dhufa doonaa sign up. Okay, sidatan markay tahay akoonkayga hore soo qabanaya, iga dhaaf. Name iyo xogta cusubaan diiwaan gelin doonaa oo aan samayn doonaa ciwaan cusub aan samayn doonaa. Way fahantaa rajaynaya. Ciwaan cusub aan samayn doonaa oo aan wax lacag aan ku shubi doonin, ciddii rabtana ha dhacdo oo hawaya ha ka dhex shaqaysato. Ciwaanka magaca aan samayn doonaa, magaca ciwaanka wuxuu noqon doonaa 130 Tibet lota full name Tibet. City waxaa ka dhigi doontaa Muqdisho, magaalada Muqdisho. Halka city aad joogto magaasha Muqdisho ama meesha aad joogto. Address waa ka tegi doontaa. Country Soomaaliyaan dooranaynaa, waddankeena hooyo Ilahayna siisteen dooranaynaa. Soomaaliya waa dooratay. Zip code iska dheh 252. Email waxaan geli doonaa marka email meeshan, meesha dadka badana ku wareeraan ayadna ku jirtaa oo ah waxaan ka dhigi doonaa email Gmail aan geli doonaa. Gmail Sadiiq Mahdi, Gmail cusub aad sameeye waaye, ciddi karta ka dhex qaylisa hadday rabto. 340, 340@gmail.com. Okay, @gmail.com. Sida taa markaa u gelino, waxaan sameyn doonaa halkan phone number uuna keenaya, number ku sameeyo leeyahay ciwaankan. Lambarkeyga toddobadan ku xiran yahay, lambar la'aan ma diriyo, 62. So personal miya mise business? Waxaad doorad haddaad tahay sarifle aad rabto inaad sarifle noqoto oo Perfect Moneyga ka shaqaysato, saaxiib, meeshan waxaa ka dooran doontaa business. Haddaad doonayso, wuxuu ku weydiinayaa companyga magaciisa, businesskiisa iyo websitekiisa. Anagu waxaan ahay bini-aadan iska caadiya, iska shaqaysanaya dhihi doonaa. Halka kan waxaan dhihi doonaa ciwaankiisa, passwordkiisa samayn doonaa, password u yeeraynaa, password u yeeraynaa. So marka meeshaan iyo meeshaan password gasho doontaa, way fahamtay maaha? Meeshaan iyo meeshaan password gasho doontaa. Passwordka inkastoo aan la arkayn. Okay, password kale aad gelin doontaa, ilaa iyo lix lambar iyo xarfa isku daraysaa. Okay, meeshan kale tani number ay ku qoran tahay, numberkan haddaad taabato wuu isbedelaya. So marka waxaan sameyn doonaa lambarkaas aan xaggan gelin doonaa 80.
Waxaan ka hadlaynaa Perfect Moneygii aad lacagta kasoo dhigan lahayd One Win aan hadda sameynaynaa. Sorry, ma aanan sheegin taa. 8464. Termska shirkadda aan raacayna, agree, register baynu leenahay. Markaas passwordadu ma sinu dhahay, waa yes, waxbaan ka qalday. Okay, kan hoose tegayaa, passwordadan iska saxayaa, iska sax. Taani numberka mar walba uu kugu celi doonaa, ku talagal, wuuna isbedelayaa. 8 8 8 4 7 14. Waxaan leeyahay inta dhiigga kuliyaan ka faa'iidaysanaynaa. Register. Ciwaankan waan sameynay. Soo marka wuxuu yahay Gmailkaaga aad oo walaal doono oo ciwaankaaga xaggaas kugu darnay. Marka waxaan tegi doonaa teleefonkaaga tegeysaa. Teleefonkaaga marka aad tagto, soo waxaad samaynaysaa payment. Wuxuu kugu soo dhici doonaa linki ahaan, ama dadka badana waxay u baahayeen meeshaas inay fahmaan rabaan. Waa meesha ciwaankaada aad soo geli doonto. Waxaana kugu soo dhacayaa linki oo kugu soo dhacaya Telegramkaaga oo ah waa Perfect Moneygaada waa kan ahaa, offerskaan sameynaynaa, waxyaabahaasaan haynaa. Intaba muhiimadda u weyn anaga ka yeeri doonana kaas ma noqon doono. Wuxuu noqon doonaa markay kusoo ID ay kugu soo diri doonaan Gmailka. Waxaan sameynayaa marka teleefonkayga aan ka duubi doonaa screen recorder, halkana dhinacaan soo dhigi doonaa, waan sharxaynaa. Okay, screen recorderka saasaan ku bilaabanayaa. Sidatan waxaad tegi doontaa marka saan kugu soo baxo linkiga uu kuusoo diray ama kii u dambeeyey. Sidatan markay tahay, waxaa ku qoran halkan "your personal ID member", waana ID memberka aan geli doono markaan u laabano computerkeena. So marka computerka anigoo joogno, shaashada noo daaran tahay, waxaan tegi doonaa computerka, automatically isaga isgelinaya. Halkan ID number aan nagala rabaa. Marka meeshaas ka magaca aan ku qornay, ID numberkana la weydiiyey halka igu qor waxaa weeyaan 451 451 markay tahay 57473. Passwordka automatic isku gelshay, taani lambarkaan gelin doonaa. So marka hadda kan uma baahni, marka kan uma baahni, waa iska xiri doonaa. Halka kan markaan marayno taani numberkaan joognaa. Taani numberka waxaan gelinaynaa 9175514. Authorize aan leenahay, wana diiwaan geli. Waa kan ahaa. Waxaa sida tan ku samaysanay Perfect Money ID username-kan uu kaas noqon doono. Hadda kadib aan kusoo geli doon karnaa Perfect Moneygeenana waa qaabkan oo waa kan ahaa, like that. Perfect Moneyga see usoo gashan doontaa sarif, waa kaa caawinaya. Waxaan tegayaa halka kan, waxaan ku qorayaa keliya Taran Exchange. Waa shirkad saafiya oo aad u shaqaysanaysa. Wax xasiisiis aan u sameynaya ma lahan, shaqo shaqo kuma leh, kuwa si fiican igu adeegayeen. Taran iska diiwaan gelinaysa, Taran iska diiwaan gelin lahayd waa fududahay. Lambarkaaga halkan gelinaysa, Hormuud, Golis, Telesom. Lambarkaaga markaa inta geliso aad doorato, register aad leedahay, kadibna lacagta diraysaa, ID Perfect Money aad gelinaysaa, halkaasay kugu dirayaan. ID-ga aad diraysana kan waaya. Marka so ID-ga waxay ku USD-ga ID-ga ku diinaya USD-ga kaasna waa U4 oo ka bilaabanaya. That one ay lacagta kugu soo diri doonaa, halkan ay ku imaan doontaa lacagtii. Markay inta ii imaato ama halkan ii imaato, waxaan sameynayaa automatically waxaan tegayaa One Win, ciwaankayga hadda ii kacsan loo aan garaynaya. Marka ciwaanka hadda ii kacsan oo One Winka aniga aan isticmaalayay aan waxaan ku sameyn doonaa login out inaan dhaho. Okay, waxaan sameynaynaa one click ama ciwaan iska fudud oo One Win like that, si aan idinku fahansiiyo isna qaabka u shaqeynaya One Winka marka aad soo bilaabayso ama qof bilowga markuu yahay oo kale aad isku diiwaan geli karto. Brother, Telegram channelkan wuxuu yaalaa commentiga kuwaad yaalaa descriptionka. So marka let's go to 1K, aan gaarno subscribe iyo ka badan aan gaarno. Hamigeen waxaa weeye inaan 10,000, 30,000, 40,000, 50,000 aan marina. Kii hore naga xirnay, intiina waan gaari karnaa, sababtoo ah dadkii i gaarsiiyey meeshay joogaan ma dheera. Dadkii i gaarsiiyaa weli haystaa. Log outka iga diidan yahay, sorry, in waqtiga nagu yara dheeraada dooni maayo. Okay, ciwaankan 1200 ay kugu jirtaa. So marka waa iska ciwaan oo aan lacag ku shaqaysanayay. Okay.
Okay, waa one winkaan ugu adkeynayo, zaaid ugu adkeynayo. Applicationka ka aadaynaa. So applicationka waxaa waa computerka ku degsan kartaa, iPhone-kan waxaa sameynaysaa Safariga ka geli kartaa. Applicationka uu toos u aadna hadda kor waxaan ka isticmaalayna halka applicationka inuu noo shaqeeya rajeynayna marka. Okay, bismillah. Waa xaalku jaq isku noqday markaan login outku inaga diidan yahay. So websiteka aad u horumarsan yahay, laakiin waxaa waaye designkooda waa liwa, waa ujeedaa design waxay bixinayaan high level ay ku shaqeysanayaan. Kasinaha waxaa waaye cashback fiican ay sameynayaan, bonus offer, promo code waxaa iska diiwaan gelinaysaa haddaad ku shaqeysanaysa one win. VIP Noyan aad ku samaysanaysaa, VIP Noyan oo ah far capital, kaas VIP Noyan aad ku samaysanaysaa. Wow, waxaa nacaska waa naga diidan yahay inuu log out gareeyo ciwaanka oo banaanka noo saaro. So okay, haddaa one win saan usoo galno, asagana qabsanaya like that. Waxay noqonaysaa inaan intaan ka jaray noqonaysaa wixii hadda ka dambeeya oo aan log out inta oo aan ka helaya xal login out aan xal uga helayo. Okay, yes, waan saxnay. Registration aan aadi doonaa. Halkan registrationka aad taaban doontaa, register, isdiiwaan geli uu kuleeyahay, register. Meeshaan social networks aa lahaa, Telegramkaad ku xiri kartaa, waxaan ku xiri kartaa Google, waxaad ku xiri kartaa ad ama ciwaan quick oo degdega. So marka waxaan sameynaynaa for now new ciwaan oo one win aan sameynaynaa. Halkan waxaad dooranaysaa lacagta USD, USD dollar, USDT waad dooran kartaa. Tana sida loo soo dhigto daarti waa idin fahansiin karaa, waxaa waa isticmaalaa Binance-ga. Okay, halkan lambarkaaga gelinaysaa, lambarkaaga, sorry, microphone ka dheerahay. Lambarkaaga gelinaysaa, soo dhaweey, lambarkaaga gelinaysaa meeshan tan 7 18 06 62. After that waxaan gelinayaa my Gmail aan gelinayaa halkan. War waxaan ganacsanaa caadidoo nagu xarakeeye. Lambarka waa ku jira ha Gmail. Okay, Gmailka waxaan gelinaynaa kii hadayto, Sadiiq Mahdi 340. Waxaan iska hubinaynaa Gmailka waxaa loogu talagalay wax in lagu practice gareeya kaliya. Sadiiq Mahdi, okay, 340@gmail.com, @gmail.com. Password waxaan ka dhigi doonaa ciwaan iska fudud, waa lacag kuma shubi doono, 12345678910. Waa idin siraa marka, waa idinkaga baxa marka xaggas maraayo. Promo codeka meesha ay ku qoran tahay imaanaysaa. Halka kan markaad joogto promo codeka farta waa weynaysanaysaa, waxaadna ku qoraysaa VIP Noyan. Sida taa markuu kuu yahay, waxaad samaynaysaa labada meel inay ku saarataa la rabaa. Register aad leedahay, waad register garaynaysaa ciwaankii aan soo sameynaynay aad dhamaystiraysaa. Waxyaabahan badanka asxaabta badanaa meelahan istaagaan ee isoo dar WhatsApp igu soo diraan. Crosswalk waxyaabahaas weeyaan dooranaysaa. Cross oo mid qaladaan doortay, soo bilaab, mid qaladaan doortay. Bicycle dhag, mid waxaa ku baakiban afar baaskiil. Waana halkan waxaan sameynay oo aan dhammaystiraynaa sameynta ciwaankii ahaa one winka. Waxaan sameyn doonaa cashir walba oo one win uga baahatiina, every time mid mid aan isku dul saari doonaa saan idin fahansiiyo muuqaalo courses dhammaystiran oo aad ku fahmayso applicationka qaabka uu shaqeeyo, waxyaabaha socialka, shaxaha maanta one win qofka rabo kale ugu soo celiyay. Mar kale aan rajeynayaa mountain. Okay, buuraan dooranayaa, buur kale, then buur kale. Verify user with this email or number, numberkaana ku jira au dhahay. Okay, lambar kale niyo ima daara. Okay, halkan calaa xaal halkan waa fahantaa sama aan rajeynayo. Lambarkaaga gelinaysaa. So ama hadduu gudbinaya waa arkaynaa. Lambarkaagaan gelinayaa 44. Come on baby, 139. Okay, let's go. Nafasax niyo, nafasax allaha. Mar unbuu ku diyaa ku qabanaysa, ciriiri ku dareensiina, ciriiri oo gudku ku qabanaa. Lambarka xaqiijihay dhihin, iga tag. Okay, so halkan Visa kaarkaad asxaabta haysta kaararka waa soo dhiga kartaan kaarkiina Mastercardka fiiriya.
Waafi kaar aa kasoo dhigi kartaa lacagtaada Waafi dha. Halkan waxaan ku qorayaa $30, laakiin yar ragga lacagaha haweenka haystaan ka hadlaa. Markaad dhahday $30 aad dhahdid, okay, $30 ku deposit ku siiyey, deposit aa leedahay. Fiiriya kaarkaaga Waafiga haddaad isticmaalayso, Waafiga waxaad tegaydaa qaybta kaarka, buy planado geynaa. Halkan waxa fudeed, fiiriya, $26.9 aad bixinaysaa ku dhahay oo euro waaye, euro ahaan dhigmataa. Kaarka gelinaya, taariikhda ku qoran kaarka 07 anana CV gadaal ugu qoran kaarka ama hore ku qoran yahay, magacaadan halkaana gelinaya, kaarkan xaggaasa gelinaya, buy aa leedahay. Marka raggaasna waa caawiyey. So cancel. Ragga waxaa ii soo haray oo isticmaalay USDT ga waa ujeedi lacagtiina meesha ku taallaa, waa u diree, uu ku diraa, buuq ma walahaba, deposit taabanaa. Ragga waa kuwan ahaa USDT, Bitcoin, USDT. So marka USDT ga waxay u qaybsataa qaybahan lacagta ay haystaa dooranaya. Waxaad dooranaya tan TRC, continue, tana ugu fiican, tan badan dooro, sababta TRC lacagta dhigta TRC dooranaya. Wuxuu ku dhahay ciladan waxaa ka jirta xogaa problem ka jira bankiga, bayaanada bankiga. Okay, aan ku gudbi doonaa, try again, nagu soo celi. Okay, waan sameynaynaa method halkan place holder network ah filmkaasi gelaya, laakiin waxaa waaye in xiladan hadhowta isa jiri doonaan rajeynaya. Ragga Perfect Money wato aan soo sameynay kaarkii aa iska rabaa si usoo lacagta loo soo dhigaa. Waa tan aha adinka. Marka Perfect Money, Perfect Money markay tahay halkan $30 dheheen, deposit aa leenahay. $5 u yaraya, asxaabta ha iloobina, $5 u yar lacagta Perfect Moneyga, $5 haddaad wadan meeshaas ku amaan. Haddii cilad kaga qabsato, furaha 7180662 waa meesha ugu fudud asna aad ka helayso waaye sar in wixii aan halkan kuu fahansiiyay xagga tartiib 1v1 ah inta ku qabto aan kuu fahansiiyey. Ciwaankeyga hore soo qabtay, ciwaankeyga hore waan kasaraynaa. ID-gii dambe aan 44 aan diiwaan gelinay ama aan save garaynay aan ku soo samayn doonaa oo lacagta ku shubi doonaa. Halkan waxaa gelinay marka member ID-gaada gelinaysaa, passwordkaaga, tani numberkaaga danna. Okay, hadduu naga yeeray tani numberkaan gelinaynaa 78. Ciwaanka ciwaan weyn waa, lacagaa ku jirta, soo taas haddaa aragtiin no problem. 7804. Ciwaankan $35,000 ku jirta, xanuun waayo fahanti. 31 4, lacag weyn ku jirta, ma isku aamini karo. Passwordka qaldan uu dhahay, ha qaldanaa hadduu rabo, niyo ma gudbayno halkan. Kabacdi waxaa waaye anaa security ku xadgudbaya. Markaa geliso waxaad hoos waxaa ka dooran doontaa marka ama niyo kiyaa gelinaynaaba kiya no celi. Member ID awe, log out de, kanaaba gelinaynaa, passwordkiisa naqaanaa. Dhac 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 dhac, yaa ku xarakee. Okay, halkan passwordki keen, iga tirtir. Okay, ye tana numberka gelinaya markaan 71846 payment code ala ii diriya marka. Oh, passwordka ma qaldan, iga fiiri meeshaan. Ok, waa saxanahay, member ID, password. Bal markaan in soo diidaan fiirina, 513. Waxaad gelinaysaa member ID-gaada, passwordkaaga. Ana waxbaa iga qaldan, cilada ay haysta weeyaan member. Okay, kanaa ku diiwaan gasho, ku save gasho, to cilada ka jirtaa. Okay, perfectmoney.com. Waxaa ciwaan diiwaan gashan iyo passwordadooda waaye. Username 130 tibet, passwordkaas ii koobiyey. Username kale, username. Okay, marka kan ii fiiri, 451 754 waaye. 41 754. Maxaa ku xiga? 73. Ila shaqeeya, 73. Lacagtana muuqaalka saara, waxaa waaye waa ila shaqeysa markaas. Control V. Taani numberkan gelinayaa markaan 9 6 5 1 1 1. Payment qalad waayo niyo, maxaa inta eedayga haystaa?
Niyow, ani kana iga save garaysan. So hadhowti waxaa gelinaysa adiga kolleya member ID gaada gelinaysaa, uu kusoo gudbinaya. Inaan sii gudbaan jeclaan lahaa, saaxiibayaal, laakiin cilad i haysta weeyaan, cilad i haysta weeyaan, cilad halkan iga haysta waaye. So ciladaa ma dhaafi karo, ciladaan dhaafi la ahay. Dhaafitaankeedana waxaa waaye in at least waxay qaadanaysaa, so waqti ugu qaadanaysaa inaan dhaafo oon passwordka aan soo bedelay noqonaysaa oo dib u laabto. Halka markaan joogno, so passwordka shaqeynaya rajeynaya. 2 1 5 4. Ah, it's working, waa shaqeynaysaa. Aniga nugu dhigantaa maane. Updatedan gudaha hadiisaan dhahay waan anaan dareemaya markaan waxaa bedelayay updatedan dhahay. So passwordkan uu bedelay, passwordkan 132 badka waa kan ahaa. Okay, so marka iyo wuxuu naga haystaa waa kan ahaa passwordkii. Waxaan soo baxaa cawani. Okay, save dheh. Haddaan lambarka aanan qaldeynin. Okay, 716 74. Waxaa gelinay, fiiriniyo 716 74 02. Ha, that's correct. Waa haynaa Tbit username-keena, waa kan ahaa. Ciwaankan waa ciwaan iska caadi. So marka sidaas marka kugu soo baxdo, haraagaada inta ka dooran doontaa, haraagaada USD inta ka dooran doontaa, kanaa ku dhufanaysaa. Lacagta hadda kugu jirto wuxuu kuleeyahay marka $30 diraysaa walaal. Waxaa lagaa rabaa 59 cent oo shirkadda Perfect Money adeegeeda ah. Waxaa u diraysaa buy way system inc aa u diraysaa. So marka kuwaas dhulta waxay usii diri doonaan shirkadan, usii diri doonaan one lacagta waa ka dirsanaya. Of no of amaah laguma laha, credit rating wax amaah laguma laha. Waa saas. Feega, payment feega 1.99% oo kaa jarsanayaan oo ah 59 cent. Walaal, ina hadda fahantiin rajeynaya. Cafwan, waa idinka raali gelinaya. Muuqaalka aad iyo aad u dheer yahay. Adna subscribe saar channelka oo muuqaalada xiga isku diyaari inaad wax ka fahanto, insha Allah. Waa idin salaamaya, saaxiib yaal.